Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka.
Ee aan saxaafadda maanta ugu yeedhay, waxaan jecelahay inaan ka hadlo hadallo been abuur ah oo xisbiyeysan oo xubno ka mid ah xisbiga Wadani ay dhowaanahan bulshada la dhex marayeen oo ay lahayn badhasaabka Gabiley ayaa yidhi Gabiley waxay ka tirsantay Hargeysa. Xaasha, taasi wax dhacaya maaha, waxaan odhan karana maaha, wax mas-uuliyadeyda iyo shakhsiyadeyda ka suurtogeli karana maaha inaan idhaahdo gobolkan badhasaabka ka ahaa ma aha. Gobolkan waxaan imi iyada oo ay ka qiiqayaan abaarihii ugu ba'naa ee ku dhuftay dadka reer Gabiley, gudo iyo dibadba, reer Somaliland, cid waliba abaaraha gobolka ka dhacay way usoo gurmatay, waxaanay ka geysteen roolkii ay ku lahaayeen. Waxaa jira dad qurba jooga oo dhallinyaradii qurba joogtahay reer Gabiley oo hayn kari waayey abaarta gobolkooda haysa oo halkaa noogu yimi oo nagala shaqaynayay gurmadkii abaaraha ee aan u fidinaynay dadweynaha abaaruhu aafeeyeen. Waxaan aada u ammaanayaa xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay gurmadka abaaraha ee loo sameynayay dadkii abaaruhu aafeeyeen, marka laga reebo ninka imika xildhibaanka. Waanan caddaynaya intii waxaasi socdeen ee gurmadkaasi socday, waxaan xasuustaa dhallinyarada ciyaara iskuulka oo guddida abaaraha lacag ku guddoonsiisay ay iska soo ururiyeen, ay kaga qayb qaadanayeen qaadhaanka abaaraha. Ninkaa xildhibaanka ahay waxaasoo dham intay soconayeen wuxuu garaabada ku cunayay kabadhada Gabiley, markhaati bay leedahay. Sidaa daraaddeed ninka maanta Gabiley iyo gobol iyo wax ka hadlaya, waxay ahayd maalintii dadkiisu baahnaayeen ee dadkii soo doortay abaartu haystay ee gurmadka u baahnaayeen inuu ka qayb qaato. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo aan safarka xildhibaanada kalena rag iyo dumar umay kala hadhin. Waar ninkii maalintaa bawdada markaan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaayay raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni bacilaama goortay dhammaan iga dulbo-aysay wuli bahar rasamanaya bagay tiri beerka ka ogsooni. Waar ninkii maalintaa reer Gabiley waxu qaban waayey ee waxa weeyaan ay damqi weyday dhibaatadii haysatay, inuu maanta gobolnimo iyo degmanimo iyo Gabiley iyo arrimaheedaba ka hadlo nusqaan bay ku tahay. Adeer, waxaan ku leenahay dhegjarow, Gabiley annagaa kaaga lex jeclo badan, dadkeeda annagaa kaaga lex jeclo badan, gobolnimadeeda annagaa madaxa u joogna, waxqabadkeeda annagaa u joogna. Degmada waxaanad war ka haynin meeshii lagu doortaad xildhibaanka ka ahayd.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.